Shirka toddobaadka biyaha Afrika ayaa sanadka lagu qabanaya magaalada Qaahira ee wadanka Masar, taasoo kusoo beegmaysa xilli ay xaalad xasaasi oo dhanka biyaha ay ka jirto labada wadan ee Masar iyo Itoobiya. Haddaba shirkan ayaa la rajaynayaa in lagu falaqeeyo doodo ku saabsan amniga biyaha, siyaasadda biyaha, sidoo kalena waxaa kasoo qaybgelaya siyaasiyiin iyo wasiiro, sidoo kalena khubaro ka socda dalal kala duwan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka hadlay munaasabadan, isagoo hadaladiisa ku cadeeyey mowqifka ay ka taagan tahay Masar dhanka amniga biyaha. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
إلا أن مصر لن تقف مكتوفة الأيدي أمام النهج غير المسؤول الذي تتبعه أثيوبيا.
Mudanayaal iyo marwooyin, si cad ayaanu sheegayaa in marnaba Masar aanay gacmaha ka laaban doonin habdhaqanka aan mas-uuliyadda lahayn ee Itoobiya. Waxaan qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si aan u ilaalino danaha iyo amniga biyaha qaranka. Mustaqbalka amniga biyuhu wuxuu ku xidhan yahay iskaashi caalami ah oo wax ku ool ah, kuna dhisan ixtiraamka xeerarka sharciga ah iyo waajibaadka. Sidoo kale ku tiirsanaanta horumarka halabuurka iyo cilmi baadhista. Haddaba aan dhammaanteen noqono shuraako dhab ah oo riyooyinka u beddela xaqiiqo, fikradahana u roga mashaariic iyo tallaabooyin muuqda, si aynu u ilaalino biyaha iyo khayraadka nolosha ee muhiimka ah. Ha noqdo toddobaadka biyaha Qaahira barta bilowga dhabta ah ee adduun uu biyuhu noqdo buundo iskaashi, halkii uu noqon lahaa goob dagaal. Ugu dambayntii, waxaan idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan doodaha iyo wadahadallada inta lagu guda jiro munaasabadda toddobaadkan, si loo gaadho xalal iyo hal abuur wax ka qabta caqabadaha sii kordhaya ee saameeya khayraadka biyaha, lana hubiyo amniga biyaha shacabka iyo horumarka.
التي تعصف بمواردنا المائية، والعمل على توفير الأمن المائي لشعوبنا والتنمية لبلادنا.